بسم الله الرحمن، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaynu galabta bilaabaynaa kelimo ku saabsan dhacdooyin iyo mawaaqif muhiim ah min xayaati Abi Bakr wa Cumar radia allahu tacaala canhuma. Duruusun wa cibar min ayaami Abi Bakr wa Cumar baa idiin dhigan. Alayaam mar waxaa la yidhaahdaa wakhtiga caadiga taqaanaan ee maalmaha ah, marna waa mustalax gooni ah oo dhacdooyinka waaweyn ee dhaca ayaa loo jeedaa, iyadoon wakhti mucayana aan loo jeedin, ka ayaami alcarab fi aljaahiliya wa ayaami almuslimiina fi lislaam. Dagaalada waaweyn ee dhaca, maalmaha magaca leh, arrimaha muhiimka ah, axdaadta qiimaha iyo qaayaha ku leh fi taariikhi albashariya, alayaam waa la yidhaahdaa. Macnahaasayna hadda u jeednaa. Taariikh iyo siire Abubakar ma akhrinayno, siire iyo taariikh Sayidina Abubakar Sidiiq iyo Cumar ma akhrinayne, dhacdooyin iyo waxtaray ummadda islaamka u geysteen, shareecaduna ay ku tilmaantay, mudnaan goynina ay ku muteen baynu dul istaagaynaa. Kelimadu saddex waaxood bay ka koobnaan doontaa insha allahu tacaala. Waaxda koobaad, saxaabi walba tacriif yar iyo qeexid yaroo asaga ku saabsan. Waaxda labaadna, dhacdooyinka muhiimka ah ee saameeyey noloshoodii iyo islaamkoodii, ummaddana waxtaray. Waaxda saddexaadna, labadaa saxaabi axadkii wax ka sheega ku xadgudbo xukumkiisa. Saddexdaa waaxood ba hadalku u badan doonaa insha allahu tacaala. Wixii soo raaca waa marka lugfidsi iyo mayracasho gaar ah bay iska noqonaysa. In laga sheekeeyo dadka saalixiinta taariikhdoodii, dhacdooyinkoodii, wanaaggoodii laga sheekeeyo cinda salafi saalix masalo tilmaaman oo ammaanan bay ahayd, ilaa barhkood ay yidhaahdeen: siyaru saalixiina waa jundun min junuudillaah yuthabbitu allahu biha quluuba cibaadihi. In laga sheekeeyo dadka wanaagsan dhaqankoodii si loogu daydo, tusaale looga dhigto ruuxa muslimka ah oo oga hela nashaad iyo iimaan iyo xoojin qalbigiisii iyo xaaladiisii ayay aad u jeclaan jir. Cabdullahi Mubaarak baa saa odhan jiray: alxadiidu can asaalixiina jundun min junuud illaah. Wadaadka Abiyisdin Albistaami suufiga asaguna hadalkaasoo kale waa leeyahay. Junayd baa asna laga wariyaa. Qur-aankuna qadiyaddaa ka asal ahaan buu u tilmaamay: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Macnuhu waxaa weeye: wanaqusu calayka kula naba'in min anbaa'i arusul. Waxaa nabi Allow kuu sheegaynaa, kagana sheekaynaynaa hadal khabar kasta iyo dhacdo kastoo aad iyo aad u qiimo badan oo ka mid a dhacdooyinka ambiyada. Waxaan kuu sheegaynaa maa nuhabitu bihi fu'aadak, waxaan iimaankaada ku xoojinayno oon yaqiintaada ku kordhinayno. Idan ambiyadii iyo rusushii in laga sheekeeyo dhacdooyinkoodii Ilaahay uu qaada dhigay ama siiradaba ku xusan, iimaan baa laga korsadaa iyo wanaag. Sidoo kale bacda alambiyaa'i waarusul, labadii axade ummadda aadamaha u fadli badnayd waa Abubakar iyo Cumar. Bacda alambiyaa'i waarusul axad Sayidina Abubakar ka fadli badan ummadda laguma ogo. Waa waayeelkii muslimiinta, waa wasiirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa garabkiisi midig, waa saxaabigu yidhi: anta minii bimansilati alqamiisi min aljasad, shaarhka aan qabo iyo jidhkaygu say isku yihiin baad ii tahay. Abubakar Sidiiq waa axadka keliya ee Nebiyullaahi Moxamed isagoo ahaa aadamaha ninka u deeq badan, basharna u fadli badan, ninka keliya uu awoodi waayo waa inuu abaalkiisa u gudo. Sayidina Abubakar Sidiiq lama sheegin fi taariikh Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axad abaal u galay uusan abaalkiisu gudin, laakiin nabigu asagaa qiranaya calayhi salaatu wasalaam abaalka Abubakar inuusan gudi karin. Wuxuu ku yidhi: anu ma gudi kare, Allaan u daynaya.
Axadkaasaan maanta marka wuxuun ka tilmaamaynaa. Xadiidka Abu Hurayra waxaa ku yimid radia allahu tacaala canhu: maa liaxadin cindana yad ila waqad kaafa'naah ma khala Abaa Bakr, faina lahu cindana yada yukaafi'uhu allahu biha yowma alqiyaamah, wma nafacanii maalu axadin qad ma nafacanii maalu Abi Bakr. Walow kuntu mutakhidan khaliila latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, alaa waina saaxibakum khaliil allah. Rawaahu Tirmidi wagayruhu bisanadin Xasan. Alayhi salaatu Abubakar wuxuu ka leeyahay: maa liaxadin cindana yad, axad aadamaa oo abaal iyo gacanna taartay oo waxna taray ma jiro, ilaa waqad kaafanaah, waanu abaalgudnay intaan noolayn. Maa khala Abaa Bakrin, waxaan Abubakar ka ahayn axad waxana taray oo abaal noo geystay oo noo abaalgudin oon Abubakar ka ahayn ma jiro suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Fa ina lahu cindana yada yukaafi'uhu allahu biha yowma alqiyaama. Gacan aan gudi weynay iyo abaal aan goyn waayey buu igu leeyahay, buu suubanuhu leeyahay, oo Ilaahay aakhare u gudi doonaa. Maal waxay taray ma jiro qad intuu maalka Abubakar waxay taray buu suubanuhu yidhi. Haddaan saaxiib khaasa yeelanayo oon muslimiinta ka xigsanayo, Abubakar baa nabigu ka xigsan lahaa buu yidhi. Hase yeeshee Ilaahay khilladiisaan ku kaaftoomaya, Abubakarna waa saaxiibkay buu nabigu. Maalinkuu hadalkaa nabigu yidhi, Abubakar waa ooyey. Fabaka Abubakar wa qaala: hal ana wamaali ilaa laka yaa rasuul Allah. Wuxuu uhi: maalkaygii naftaydu, nabi Allow, ma adigaa iska leh mise abaal anugu aan kuu geysta baa jirood maanta ka hadasha? Iyadoo sidaa tahay, weligii fi taariikh lama sheegin Abubakar fii majlisin waaxidin ku abaal sheegtay, ama xataa laga dareemay inuu nabiga wax taray. Laakiin Nabi Maxamed baa weligiiba sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qadiyadaas fadhi buu nabigu ka sheegay. Waxaa xigay fadhi labaad oo maalinkii ay dhacaysay mu'aakhaadka oo walaalaha muslimiinta ee muhaajiriin ansaar iyo muhaajiriinta dhexdooda uu walaalaynayay. Hadal xadiidkii dheeraa Zayd Nabi Awfa waxaa ku jiray inuu nabiga asaga ka bilaabay. Taariikh dheer buu nabigu ka soo hadlay rusushii iyo malaa'igii rusul waxa ka dhexeeya. Kadib buu usoo gudbay saxaabadii. Markaasuu yihi: qum ya Abaa Bakar. Faqaama uma jatha bayna yaday uma qaala: ina laka cindii yada. Abubakar oo istaag buu ihi. Muuse istaagan marka nabiga hortiisuu jilbaha dhulka dhigtay. Nabiga wuxuu yidhi: ina laka cindii yada, abaal baad igu leedahay, Allaahu yajzika biha. Allahu yajzika biha, walow kuntu mutakhidan khaliila latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, wa anta minii bimansilati alqamiisi min aljasad. Xadiidkaas Bazaar iyo keyrkii baa wariya, waa xadiid xasana. Intaa nabigu intuu noolaa buu hawshaas ka hadli jiray. Maalinkay tiisii ku timid ee nabigu xanuunsanaa calayhi salaatu wasalaam, qadiyadda haddana inuu xusa iyuu ku qasbanaaday. Mar laba, mar saddexaad iyo mar afraad ayuu fii aakhiri xayaatihi khudbadii ugu dambaysay ee mimbarka uu la fuulo, mimbaru masjidi Rasuulillaah, almimbar almukaram, maalinka ugu dambaysay Nabi Maxamed dushiisa lagu arko, maalinka ugu dambaysay ayadna qadiyadda uu ka hadlay. Xadiidka Ibn Cabaas fi Saxiix Albukhaari waad garanaysaa, Nasaa'i fi lkubra: kharaja calayna rasuulu llahi fii maradihi aladii maata fiih caasiban ra'sahu bikhirqa. Nabigaa nagu soo baxay xanuunkii uu dhintay maalinkuu xanuunsanaa, asagoo madaxiisa ku duubay maro, xanuunkii dartii ku xidhay, madax xanuun ka hayay maro ku xidhay. Faqacada cala almimbari, mimbarkuu ku dul fadhiisto suubanuu, faxamida Allaha wa ahna calayh, Ilaahay buu ku mahadsiyay waana faalla ammaanay. Uma qaala: inahu laysa min annaasi axadun amana calaya fii nafsihi wa maalihi min Abi Bakr. Ruux bani aadanah oo iga abaal badan Ama igaga gallaad badan Abubakar nabigu ma jira buuhi, fii nafsii wa maalih, naftiisi iyo maalkiisu igu furtay. Aadama marka abaalku igu leh Abubakar igu leh ma jiro. Walow kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, walaakin khullat lislaami afdal, suduu canii kula khawkhatin fi hada almasjidi hayra khawkhati Abi Bakr. Qadiyadda nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Rajab, Xaafid Ibn Xajar, kulligood waxay wa aakhiru khudbatin khatabaha rasuulu lah sal ly slam cala almimbar, waa khudbada ugu dambaysa. Abu Muusa Alashcari baa ka sheekeeyey, Abu Saciidna wuu sheegay, wuxuu yidhi Nabi Maxamed oon aragno oo mimbar kaa saaran oo khudbaynaya markii noogu dambaysa wey. Ninka marka aanu rabnina waxuun ka sheegno taariikhdiisii iyo dhacdooyinkiisii iyo waxqabadkii, waa axadkii abaalkiisu uu gudi waayey, afdalulbashar. Annagu gudi kar ruuxna kama sheegi kar, laakiin wuxuun dhig joojin ah baan idinka sheegaya insha Allahu tacaala. Umuna Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay tidhi: anfaqa Abu Bakar calaa rasuuli illaah 40,000. Hijradiisii keliya nabigu hijroonayay calayhi salaatu wasalaam min Maka ila almadiina iyo intuu nabigu laxoska ka baxayay, 40,000 oo dirham buu ku bixiyey oo fida ah oo Abubakar kharash gareeyey, isagoon caruurtiisii iyo ahalkiisa hal shin ooga tegin. Markuu hijroonayay wuxuu hayoo dhan wuu qaaday, Nabi Maxamed inuu ku difaaco oo nabiga ku garab istaago u qaaday. Asmaa baa ka sheekayn doonta. Asmaa waxay tidhi markuu nabigu baxay calayhi salaatu wasalaam, aabbahay baa la baxay, wixii hanti uu lahaa oo dhanna wuu qaatay. Waagii ka baryey awowgay Abuquxaafa ogaaday aabbahay iyo Nebi Maxamed ba inay baxeen, markaasuu nagu soo kallahay isagoo indho beelo waayeel, Abuquxaafa Cuthmaan ibnu Caamir. Markaasuu yidhi: aabbihiin naftiisa hadduu la tegay, xoolihiina midinkala tegay? Warkiibuu maqlo, waxaa la yidhi Abubakar wax uu ka tegay ma jiro, wixiiso dhan wuu mooroduugtay, shilimihiisoo dhan waa qaatay, isagana waa tegey, carruurtana meecduu kaga dhaqaaqay. Asmaa bint Abubakar haweeney aad u caqli badan bay ahayd. Duqi waayeelka markuu ii soo galay waxaan idhi: aabbow, khayr baan ku sugannahay, aabboun baa hijrooda, xoolo badan buu nooga tegay, waxna waa la tegay, wax badanna waa nooga tegay. Gurigii markuu soo galay, daaqadaasoo kale meel kuwada waa gurigaa la yar, meel baa la duleynaya, aana bannaanka u duleylin oo wixii aad alaabeed leedahay ee muhiim aad ku xaraysato. Meel khasnad u ahayd Abubakar oo lacagta uu gashan jiray, labaashu dhagaxyaan bay ahayd, dahab iyo fidaba dhagax bay iska ahayd. Ayaa intaan dhagaxyo yar oo qururax ka buuxiyey, kuwa jajaban ka buuxiyey, oon mara saaray, yaan odayga gacanta soo qabtay, tiri Abuquxaafaha, waxaa idhi: aabba, halkan gacanta saar, ma aragta? Haa, xoolahan oo aabba nooga tegay waa khayr bur, intaan idinku filan inta Abubakar war laga helahayo. Yacni wuxuu moodayaa meesha waxa yaalla inuu yahay lacagtii Abubakar iyo dahabkii fidada meesha oo la jirta. Sidaasuu ku tegey. Asmaa waxay tidhi: hal shilin aabbahay noogama tegay, dhammaan wuu qaatay, wuxuu dayn lahaa iyo deeq wuu la tegay, nabigu la raacay. Laakiin odayga waayeelka indhoolaha ah yaan diidanaa inaan ka nixiyo, inaan u qalbadejiyaan rabay. Waxaan dhagaxa ugu saaray marada in lacagta oga dhigay. Waa xadiid Xasan, Axmed iyo keyrkii wariya. Intaas marka inaan idin dareensiiye un baan rabay Abubakar meeshuu nabiga ka jooga calayhi salaatu wasalaam. Axadka sidaa uu nabigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam iyo dad waxay ugu dhowaanayaan Ilaahay inay wax ka sheegaan oo caayaan oo ay duraan. Xaggana waxay doonayaan inaan isku diin ahaano. Suuragal baa? Axadku nabigu halkaa ka taagan yahay iyo hadduu noolaa iyo hadduu dhimanayba uu ka hadlahayay ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo akramulbashara uu yidhi waan gudi waayey abaalkiisa, alluun baa u gudi doona. Dad ba waxay ugu dhowaanayaan inay isaga duraan oy wax ka sheegaan bay Alla ugu dhowaanayaan. Xaggana waxay doonayaan inay nagu maxaabsadaan oo sheegtaan inaan isku diin iyo isku islaam nahay oon isku nabi nahay. Waxaan u gudbayaa Abubakar magaciisa, tarjama tacriifiya yar. Abubakar magaciisa Cabdullahi ibnu Cuthmaan baa la yidhahda, ibnu Caamir ibnu Camr ibnu Kacb ibnu Sacad ibnu Taym murata ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib. Asagii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay iskugu yimaadaan odayga Mura ibnu Kacab la yidhaahdo, duqa toddobaad ah, awowga lixaad bay nabiga iskugu yimaadaan calayhi salaatu wasalaam. Waa nin reer Bani Tayma, qoys yaroo Qureysheed buu ka dhashay oo reer Bani Taym la yidhaahdo. Magaciisuna asalkiisuna waa Cabdullaahi, aabbihiina Cuthmaan ibnu Caamir baa la yidhaahdaa, isagoo Abubakar buu caan ku yahay. Wuxuu dhashay caamal fiil, 2 sano iyo barh ka hor kadib, cafwan, bacda caamil fiil. Nabigaa 2 sano iyo barh ka weynaa. Nabigu caamil fiil dhashay, waad garanaysaan, sanadkii maroodiga Abraha la jabiyey. Abubakarna 2 sano iyo barh kadib, 3 sanana waa la sheegaa.
Sifaadkiisa khuluqiga ee khalqiga waxaa ka mid ahaa Abubakar wuxuu ahaa aclam annaasi biansaabi Quraysh. Quraysh nasabkeeda iyo dhalyaheeda iyo abtirkeeda ninka u yaqaanuu ahaa. Nabiguna waa ku tilmaamay, saxaabaduna waa ku ogeen, Qurayshna waa kaga warqabtay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u ganacsada oo fil islaami waljaahiliya ganacsan jiray. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa atjara Qurayshin fi ljaahiliyati walislaam. Intuu islaamay kadib tijaare iyo ganacsi u aaday magaalada Busra la yidhaahdo ayuu ku tagay ganacsi. Waana magaaladii u horreysay waagu asagu khilaafada qabtay uu furtay ee Shaam ugu horreysay uu ka furtay. Meeshii uu Shaam ku tegay tijaarada xilliguu muslimka ahaa, markuu khaliifka noqday ee Shaam uu furanayay, magaalada u horreysay uu furtay noqotay. Nin cad buu ahaa oo casiin midab cad buu ahaa oo aad iyo aad caato oo dhuuban oon hilib lahayn. Dadka wejigoodu soo yar baxsan yahay foolka leh ayuu ahaa, indhahooduna ay godka ku jiraan. Nin aad u hilib yar baa wejigiisu hilib uusan lahayn, ma dheerayn mana gaabnin, nin dhaxaad buu ahaa. Addimihiisu nimaan addimo waaweyn buu ahaa. Xagga kale nin aad u qalbi jilicsan oo oohi badan buu ahaa. Wuxuu ahaa waayeelkii asxaabtu Muxamed calayhi salaatu wasalaam cinda alhijra. Markii la hijroonhayay nin ka weyn oo hijrooday ma jiro Abubakar radia allahu tacaala canh. Xagga muuqaalka nabigu inuu ka weyn yahaa la moodi jiray, nabigaasa ka weynaa, da'daa boobtay, muuqaal ahaan asagaa waayeel la moodi jiray. Dumar badan buu guursaday oo shan dumara laga sheegay, awlaad badanna Alla kama siinin, ilaa 7 ilaa 6 carruur ah ayuu Ilaahay ka siiyey. Gabadha u horreysa uu guursaday haweenay garoob ay ahayd oo Rumaan la odhan jiray, magaceeduna la yidhahdaa ee Rumaan bintu Caamir la yidhaahdo. Waxay u dhashay Caaisha iyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan oo ahaa carruurta Abubakar ninka u weynaa, curadkiisina ahaa. Gabadha Umu Rumaana garoobnimuu ku guursaday nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Xaarith ibnu Sakhbara ayaa qabi jiray oo markaa furay, iyo inuu ka dhinta hadda ma xusuusteen. Nin Dufayl la yidhahda u dhashay. Dufayl saxaabi wey, Caaishuu kuhooyo yahay, waa saxaabi Dufayl, xadiid buu ku leeyahay fi Musnadi Axmed. Wadaadka marka Cabdullahi ibnu Xaarith ibnu Sakhbara ayay wiilka Dufayla u dhashay, kadib uu ka dhintay. Abubakar baa guursada iyadoo wiilkaa sidata oo garoob ah. Abubakarna Caaisho oo yar iyo Cabdiraxmaan oo carruurtiisaba u weynaa ayay u dhashay. Cabdiraxmaan waa ninkaad garanaysaanee ku daahay gaalnimada ee islaamay sanadkii caam alxudaybiya. Beder wuxuu ka qayb galay asagoo gaala, isagii aabbihiis ka hor yimaadeen, waa taariikhda waa la socota. Carruurtii ninka ugu weynaa buu ahaa. Haweeney kale ayuu guursado, Qutayla bintu Cabdilcuza la yidhaahdo. Gabadhaas iyadu waxaa loo badan yahay inaysan islaamin. Umu Rumaan iyada waa islaamta, waad garanaysa. Wadaaddaa sheega Qutayla bintu Cabdilcuza inay islaamtay, laakiin jumhuurtu waxay qabaan inaysan islaamin. Waxay u dhashay Asmaa iyo Cabdullah. Asmaa bint Abubakar hooyadeed wey Qutayla, iyo Cabdullaahi oo ninkii aad u qiimo badnaa ee ka qayb qaatay hijradii aabbihii, waxdaraha dhigay, markii uu wax rabana duqu uu ku aamini jiray, nin aad aabbihii u shabuha dhaqan ahaan iyo muuqaal ahaanba. Asagu wuxuu islaamay qabla alhijra islaamay, bal aabbi waagu islaamay waa la islaamay isagoo yar. Mawaaqif xasana ayuu leeyahay hijrada rasuulka markaanu marayno, hijrada Abubakar baynu ku gaari doonaa. Afar carruuraad hadda haysaan baan filaya, laba dumar ah. Asmaa bintu Cumays ayuu haddana guursaday markuu ka shahiiday Jacfar ibn Abi Taalib dagaalkii Mu'tad, garanaysaan. Waxayna u dhashay hal wiil oo Muxamed la odhan jiray, caama xajat alwadaac buuna dhashay Muxamed, waad garanaysa. Gabadha afraad Xabiiba bintu Khaarijat Alansaariya la odhan jiray, xilliguu waayeelee dambe ayuu guursaday, way islaantay, wa baayacad Asmaa bintu Cumays Alkhathacmi, waad garanaysaa hadda waa min almuhaajiraat aluwal, Xabashi iyo Madiinaba usoo jirato, waa taqaanaa gabadha iyadu. Dumarka uu guursaday ayay Xabiibo ka mid ahayd, waxayna u dhashay gabadh la odhan jiray Umu Kalthuum. Umu Kalthuum uurku hadh bay ahayd, Abubakar markuu dhintay kadib bay dhalatay. Wakii la dardaarmay Caaisha uu ku yidhi intii naasa ay dhaxlahaya iyo haweenayda ina khaarija ah ilmahay sidoon u malaynayo inay gabadh tahay buuri. Dhaxal gabdheed buu siiyey isagoon dhimanin. Kadibna uurku hadh sidii bay noqotay, gabadh bay gabadh dhashay, Umu Kalthuum baa loo bixiyey. Haweeney shanaad baa jirto oo Umu Bakar la odhan jiray oo qabiilada reer Bani Kalbi ka dhalatay, wuxuuna furay qabla alhijra, falama haajara, cafwan, falama haajara طallaqaha, kama fi saxiix Albukhaari, waad garanaysa. Shantaa dumarka ayuu guursaday, awlaaddiisuna waa imisa? Toddoba mise waa lix? Lix weeye. Umu Rumaanoo laba carruur u dhashay iyo Qutaylo laba u dhashay iyo Asmaa bintu Cumays oo wiil Maxamed le u dhashay iyo Xabiiba binta Khaarija oo gabadha Umu Kalsuum urkaarka dhashay. Waalidkii asaga aabbihii magaciisa haddii caan ku yahay, kunyadu caan ku yahay Abu Quxaafa leh, ama magaciisu waa Cuthmaan ibnu Caamir Abu Quxaafa. Sanadkii sideedaha hijrada oo caamal fatxi buu islaamay, isagoo waayeel ah oo indho beelay. Nabi Maxamed buuna bayca la galay. Kadib waa noolaa intuu suubanuhu noolaa buu noolaa, khilaafadii Abubakar buu noolaa, khilaafadii Sayidina Cumar buu dhintay isagoo 98 sano jira ama 97 wixii la sheegayba. Sanadka 14aad hijrada ayuu geeriyooday, wiilkiisana asagaa dhaxlay. Wuxuu noqday markaa asaga ah odayga ugu horreeyey sudus dhaxal qaatuu noqday, ee wiilasha carruurta Abubakar hataa qayb ka mid a ka qaatay. Qaabkuu ku islaamay waxaa ka sheekeeyey Sayidina Abubakar baa ka sheekeeyey, Cumar baa ka sheekeeyey, Ibnu Cumar baa ka sheekeeyey, Jaabir bn Cabdillahi baa laga wariyaa. Xadiidu Asmaa baa asaguna jiro aad u qiimo badan. Asmaa oo warinaysa aynu ku dayno, awowgeed ka warramaysa iyo aabbaheedba. Markuu nabigu soo dul fadhiistay tiri Maka oo duulaankii lasoo maqiiqay Maka la dul keenay, yaa awowgay wuxuu yidhi: aabbow i kaxeeyo buurtaas Jabal Qubays la yidhahda isaar. Cafwan, gabadhiisu u yarayd oo gabdhuhu dhalo u yarayd duqa Abu Quxaafa. Asmaa ma ahee, Asmaa xadiidka warinaysa, laakiin gabadhu la hadlaya waa gabadh yaroo asqaru banaatihi ah. Yaa wuxuu yidhi: waxaad i saartaa buurta Jabal Abu Qubays isaar. Qoygii baan saaray tiri gabadh. Wuxuu rabaa inuu ciidanka qiyaaso inta la dhan yahay Maka qaabka loo weeraro, oday waayeel carab intaas soo dhex joogi jiray. Markaasuu yidhi bay tiri: maxaad aragtaa? Waxaan arkaa wax madow oo higil madow baa ii muuqda. Wuxuu yidhi: waxaase waa fardiho fooda isgeliyey, bal aynu sugno. Wax yar kadib baan yuu yidhi: maxaad aragtaa? Madowgu wuu qaybsamaan idhi bay tiri, waa kala yaacay, waa fardiyahoo la kala diraye, in cararsii bui ideji, buurta iga deji. Maxaad kalood aragtaa? Waxay tihi: waxaan arkaa nin dhex socsocda oo xag iyo xagga u ordahaya. Ninka waa ninka ciidan kala dalbahaye amarka bixinay, waa abbaanduulihii, meesha inaga dhaqaaji. Waan soo cararay tidhi, intaanan gurigiiba gaadhin yaa fardihii Nabi Maxamed iyo ciidanka magaalada soo galay naga hor yimaadeen. Gabadha yareed oo odayga waayeelka waday hogaaminaysa ama hagaysay, kuulay qabtay oo fida ahayd oo quruxsanayd ama dahab ahayd, yaa nin ciidan ka mida ka dafay oo ka goostay. Dib dambana kuushi waa la waayay. Intaasi waad ogtihiin. Almihii markii nabigu Maka uu furtay calayhi salaatu wasalaam ee lagu kala baxay, ee nabigu masaajidka dhex fadhiistay, yaa Abubakar aabbihii buu soo kaxeeyey oo soo hagay. Nabigu u keen. Markuu nabigu kor u fiiriyey wuxuu ihi: maxaad odayga u soo lugoysay oo oday waayeel ah oo caddaaday, boosh ah, garhku cad yahay, madaxu cad yahay, kaannaha thaqaama, xadiidkii waad garanaysa, aad moodo boohood caddiinkiisa. Nabigu wuxuu yidhi: maxaad odayga u soo lugaysa, anaa u tegi lahaaye. Abubakar wuxuu: nabi allow, asagaa mudan, adigaa mudan in laguu yimaadee, maha adugu inaad u tagto. Nabigu wuxuu yidhi: asagaa inaan u tagay ahayd, wiilkiisaa gacan igu leh. Nabigu weli waa ka hadhi la'yahay gacantii Abubakar. Wuxuu yidhi: gacanuu wiilkiisa ugu leeyahay gudin baa jirto, inaan anagu u tagay ahayd. Kadib nabigaa u bandhigay diinta islaamka, odaygu waa islaamay. Faxasuna islaamuhu, qaabkaas ayuu marka ku islaamay. Markuu Abubakar aabbihii Abuquxaafa nabiga gacanta geliyey ee beecada galay ee uu islaamay, Abubakar waa ooyey. Gobonnimadu ma aha iska keenkeena, wax loo dhasho wey, wax Ilaahay ku siiyo hibaa wey. Wanaagga iyo nuxurka iyo medhaxa wanaagsan wax Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu deeqo. Abubakar wuu ooyey. Nabi Maxamed baa maxaad la ooyeysaa? Wuxuu: nabi allow, waxaan maanta ka jeclaan lahaa gacantan gacanta soo taagtay islaamtay eed ku faraxday in gacanta Abu Taalib ay noqon lahayd. Meesha aabbahay maanta intuu ka islaamay aad ku faraxday, waxaan ka jeclaan lahaa buhi Abu Taalib maalinkii aad baryaysay eed ashahaado lahayd intuu kaa yeelo inuu islaamo, ama maantaba intuu soo gaadho aad ishaada ku doogsatay islaamka Abu Taalib. Wuxuu ka jecel yahay, nabigu og yahay suu ugu farxi lahaa Abu Taalib islaamkiisa. Nabiga faraxdiisa, farxidiisa asaga farxidu ah. Uu nabigu hijroonaya waa isaga yidhi caana nabigu u soo lisay. Markaasaa caanihii nabigu biyo intaan ugu barxay buu ka qaboojiyey buu nabigu qurquriyey. Nabi Maxamed baa cabbay buu yidhi, xataa radiitu, ilaa anugu qancay, anaa baan dhargayba. Ruuxa aad u jeceshahay biyuhu qurqurinay waxaad moodaysaa adugu inaad qurqurinayso. Dhibka gaadha waxaad moodaysaa adugu inuu ku gaadhayo.
Farxidiisa iyo waxa asaga farax gelinaya adigoo ku farax gelinaya, waxa dhibaa ku dhiba. Waa marka kalgacalku iyo maxabadu ay dhab kaa tahay. Abubakar heerkaasuu gaadhay. Falama mada yadahu yubaayicuhu baka Abu Bakr, faqaala nabi sal slam: ma yubkiika? Qaala: lian takuuna yadu camika makaana yadihi wayuslima wayuqira allahu caynaka axaba ilay min an yakuun. Xaafid Xajar wuxuu yidhi xadiidkaa dambe sanadkiisu waa isaabuu ku sheega. Wa ama qowlu Abi Bakr famuraadu laana kuntu ashaddu farxan biislaami Abi Taalibin minii biislaami abi low aslama. Macnuhu waxaa weeye, waxaan aad iyo aad ugu farxi lahaa in Abu Taalib intuu islaamo ay ishaadu maanta Nabi Allow ku dogsato, farxid ka badan intaan ku farxay aabbahay islaamkiisa Abu Quxaafa. Abu Quxaafa qaabkaasuu u islaamay. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay oo dariiq kale ku timid oo min xadiidi Ibni Cumar ah, iyadoo waxaa ku timid inuu nabigu oga maraatay: laana kuntu ashaddu farxan biislaami Abi Taalibin low kaana aslama minii biabi altamisu bidalika qurata caynika ya rasuul Allah. Faqaala: sadaqta. Nabiga waa runta, waan ogahay in maanta sidan ka badan inaad farxi lahayd, oo anigu waxaan ku farxayo wax walba aad ka jecesha waa ku ogahay Abubakarow. Ma aha wuxuu iska sheegsheegay Abubakar, wax dhabka awood. Fadiilada ayada hadda aad soo martee Abubakar lama wadaago. Alcashara almubasharuuna biljanna tobankooduba nin waalidkii Nabi Maxamed hortiisa ku islaamay ma jiro asaga ka ahay. Hada min manaaqibihi. Cumar ilaa saxaabigii tobneeye ee sagaalaad nin waalidkii Nabi Maxamed hortiisa ku islaamay oo beeca la galay ma jiro ilaa Abaabakar. Wa hada min fadli illaahi calayhi wa cala almuslimiin. Intaa waxaa dheer uu sheegay Abu Nucaym fi kitaabi fadaa'il alkhulafaa'i alraashidiin, kadalika Ibnu Shaahiin fi sharxi madaahibi ahli sunna waljamaca, wakadalika Annawawi fi tahdiib alasmaa wallugaat, asagoo qaab kale u sheegay. Waxay sheegeen afar ruuxoo isdhashay oo wada islaamay, Nebi Maxamedna bayco la galay, islaam oogu yimid, oon ree Abubakarin lama hayo fi lawalina waalaakhiriin, lalcashara almubashariin walaa khayruhum lama hayo. Abu Quxaafa haddaynu marayno inuu soo islaamay oo waayeelkii reerka ah, wiilkiisa Abubakarna waa afdalu ummati bacda nabiyi cala alidlaaq. Waxaa kaloo islaamay wiilkiisa Cabdiraxmaan hadda aad maqlayseen. Cabdiraxmaan wiiluu dhalay oo Catiiq la yidhaahdo, Maxamed la asna wuu islaamay. Waa meeqa wiil? Afar isdhashay wey, afar isdhashay, laba awow ah iyo wiil iyo aabbihii, Cabdiraxmaan iyo wiiluu dhalay iyo Abubakar iyo Abubakar aabbihii, afarta. Dhanka waa dhanka nasabka. Dhanka kale haddii la aado oo qaabku asagu nabigu u dhigay ah, Abuquxaafo oo waayeelkii ah iyo wiilkiisu Abubakar ah iyo gabadhiisu Asmaa bintu Abibakar ah iyo wiilkeedu Cabdullahi bnu Zubayrna waa isla islaameen, ay soo gaadheen. Afartuba Nabi Maxamed bay beeca la galeen oo waa islaameen. Cabdullahi bnu Zubayr yaa dhalay? Asmaa bint Abibakar. Asmaana aabbeedna waa Abubakar, Abubakarna aabbihii waa Abuquxaafa. Labadaa dhinacba wax la wadaaga ma jiro. Waxyaabahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu manaaqibta khaaska uga dhigay. Ninka la yidhaahdo Ibnu Shaahiin wuxuu le: wakadalika tafarada bihadihi alfadiilati Abu Bakr asidiiq, lam yushaariku fiiha axad, walaa yuclamu ana axada min alcasharati almubashariina biljanna aslama abuuhu cala yadi rasuli lah sal slam, cala yaday rasuuli illahi hayra Abi Quxaafa, ولا في أصحاب رسول الله من الأولين ولا من الآخرين. أربعة آباؤهم وأبناؤهم شهدوا رسول الله وآمنوا به إلا أبو بكر وولده، فإن أباه أسلم على يد رسول الله صلى الله عليه وسلم، على يد رسول الله، واسمه عثمان بن عامر، وابنه أبو بكر واسمه عبد الله بن عثمان ويقال عتيق، وابنه عبد الرحمن أبي بكر، وابنه أبو عتيق ابن عبد الرحمن واسمه محمد. أربعة كلهم صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا وهذا الدراء ابن شاهين.
Abu Nucaym asagu wuxuu le: walaa naclamu ana axada min alcasharati almubashariina biljanna aslama abuuhu cala yaday rasuuli illahi sal ly slam gayra Abi Quxaafata, walaysa fi saxaabati axadu la min alawaliina wala min alaakhiriin. Arbacatu min sulbi waaxidin aamanuu birasuuli illahi sal ly slam wasaxibuuhu washahiduu lahu ila Aba Bakr, faina Abaa Quxaafata abaahu aslama cala yadi rasuuli illah, wahuwa Cuthmaan bnu Caamirin, wabnuhu Sidiiq Abu Bakr, wabnu Abi Bakr Cabdiraxmaan bn Abi Bakr, wabnu Cabdiraxmaan Catiiq ibn Cabd wasmuhu Muxamed. Arbacatu kulluhum saxibuu alrasuula mu'miniina bihi, mu'miniina billahi wa birasuulih. Hadalka waxaan umay hadalka Ibnu Shaahiin oo wadaadka wuxuugu tacdiiliyay inuu yahay. Nawawi asagu warkiisa wuxuu leeyahay: qaala alculamaau laa yucrafu arbacatu mutanaasiluun bacduhum min bacdin saxibuu rasuul Allah ila aala Abi Bakr Sidiiq, wahum Cabdullahi bni Asmaa, Cabdullaahi bnu Asmaa bint Abi Bakr, yani Cabdullaahigii Asmaa ee dhasho, Cabdullahi bnu Zubayr buu u jeedaa. Ibnu Quxaafa, haulaai alarbaca ilaa آل أبي بكر الصديق وهم عبد الله بن أسماء بنت أبي بكر الصديق، فهؤلاء الأربعة صحابة متناسلون. كدبنا أبو بكر wuxuu sheegay odaygii kale ee Abu Quxaafa ahaa, فهؤلاء الأربعة صحابة متناسلون رضي الله تعالى عنه. Abu Bakar marka dhankaa waad aragteen Ilaahay faraciisii iyo waalidkiiba sidoo ugu barakeeyey. Hooyadii baa ku soo hadhay. Hooyadii ayada muslimad bay ahayd. Abubakar hooyadii waa islaamtay. Salma baa la odhan jiray Abubakar hooyadii, Umm Lkhayr binti Sakhar ibni Malik ibni Caamir ibni Camrin. Ayadii Abu Quxaafa waama ilma adeer ama Abu Quxaafa adeer ugu aadan cala ikhtilaafi ahli nasab. Aslamat wahaajarat, way islaantay wayna hijrootay. Abubakar marka aabbihiina waa muslim, hooyadiina waa muslim, wixii Ilaahay ka farcoo dhanna waa muslimiin, dhan wiil iyo dhan gabdhaba. Nin qaabka u barakaysan buu ahaa. Nabi Maxamedna had iyo goor abaalkiisa uu dhigi waayey. Alqaabtiisii magacyo uu Ilaahay ku sharfay oo ku caanbaxay baa jiray. Dhowr magac baynu, laba magac baynu ku gaabsanaynaa. Magaciisa waxaa ka mid ah Alcatiiq baa Abubakar lo odhan jiray, laqabka naanaystiisa Alcatiiq. Alcatiiq waa faciilu bimacnaa mufcala iyo almuctaq min annaar, kii naarta lagu xoreeyey. Xadiidkii Caaishana tusayo Nabi Maxamed baa magaca u bixiyey, ana Abaa Bakr Asidiiq dakhala calaa rasuuli illah sal slam faqaala: anta catiiqu llahi min annaar. Ra'aahu Tirmidi. Fayowmaidin sumiya catiiqa, fayowmaidin sumiya catiiqa. Tirmidi baa xadiidka soo saaray 3679. Shaahid buu leeyahay min xadiid Ibni Zubayr Cabdullah cind Ibni Xabaan iyo keyrkoodba, oo asaguna odhanaya: kaana isma Abi Bakr Sidiiq Cabdullahi bni Cuthmaan, faqaala lahu الnabiy: anta catiiqu llahi min annaari, fasumiya catiiqa. Maalinkaa wixii ka dambeeyey Catiiq baa la odhan jiray, oo axadkii naarta laga xoreeyey, jannaa loogu bishaareeyey, naaru inaysan taabanin agmarinin baa la sheegay. Labada xadiis marka la iskaalmaystaan xasan bay noqonayaan. Abu Xaatim inkastoo uu cileeyo, laakiin Diyaa Almaqdisi iyo keyrkii waa diideen. Magac kale caanka uu ku yahay waa khasiisa, laa yuujad fi lislaami nin la Catiiq la yidhaahdo aan asaga ka ahay. Alcatiiq min annaar waa qaba iyo fadiila u ah, fadaaisha haddaad soo marayseen bay ka mid tahay. Magacyaha uu caanka ku yahay iyo naniisiisa Asidiiq baa ka mid ah. Asidiiq run badane, iimaan badane, alla rumayn badana weeye. Nabi Maxamed baana u bixiyey calayhi salaatu wasalaam Asidiiq. Bilaashna kulama bixinaya de, waxaa weeye camal saalix uu la yimid iyo waxgallo uu geystay iyo waxtaruu islaamka u galay ayuu magaca ku helay. Xadiidkii Anaseed garanaysaan fi saxiix, maalin buu nabigu buurta Uxud buu koray, asaga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Markaasay buurtii gilgilatay Uxud ahayd ee weyneed, qowg baa gilgishay. Nabigu kii yidhi: uhbut Uxudun, Uxudow xasil oo nagow, ha dhaqdhaqaaqin, fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Waxaa dushaada ku taagan nabi iyo sidiiq, sidiiquna shahiidka waa ka sarreeya, iyo laba shahiid oo Sayidina Cumar iyo Cuthmaan, oo hadda waad ogtiin gacanka xaqdaran baa dishay. 3675 Bukhaari xadiidka ku soo saara. Waxaa loogu bixiyey sidiiqa maxay tahay? Nabi Maxamed ku magac dhee, maxaa loogu bixiyey? Culamadu waxay isku waafaqeen khayrka ayuu u degdegi jiray. Wax shay walboo rumayn u baahan in la rumeeyo la aamino u baahan buu aamini jiray, asagoon taradudin oon shakiyin, asagoon hashkadaynin, joogsanin.
Aan talaku ku imanin buu xaqa qaadan jiray. Ilaa Ibnu Qayim uu yidhi, Ilaahay hadduu doono iimaankaada daruuri buu ka dhigayaa, shay culusoo adile iyo baxdii baadhid u baahanna latiifu Rabbi kugu siinay. Shay walbo aadamuhu marka loo sheego marxuu uu ka weynaado oo Nebi Maxamed ku saabsan, si dhib yar buu Abubakar u laqi jiray, asagu waana aamini jiray. Nabi Maxamed baa marka Sidiiq u bixiyey. Xadiidkii Caaishaa ku tusahaya habeenkii nabiga la dhelmay calayhi salaatu wasalaam ee Baytulmaqdis la geeyey oo Masjidul Aqsa uu soo arkay nabigu, oo haddana isla habeenkiiba Maka lagu soo celiyey, oo kii waagii baryaba nabigu warka uu sheegay, Abujahal iyo gaayoo dhan ay dhaheen, warkaa asaga ah intaan Quraysh duqaydeeda kuugu yeedhahayo, Maxamedoo ma hayn kartaa oo saa ma u sheegi kartaa? Waxay u arkaan jaaniska keliya maanta hele inuu yahay warkaa nabigu inuu ku adkaysto oo uu sheego si loo kala yaaco, leanna wax la rumayn kara maaha, wax caqli qaadan kara ma aha. Waxay rabeen inay noqoto sidii shaahi Eeraan qabsay, shacabku kaa yaaci. Haabur waan ku celinaya, waxaa doonto keen. Duqaydu Quraysheed baa loogu yeedhay, sidiiba nabigu ugu celiyey. Abubakar baa marka loo tegay. Abubakarow, in badan baan Maxamed ka harkaa weynaye, maanta wuxuu dhigay ma maqash? Hee, muxuu sameeyey? Wuxuu leeyahay, xalay baa anoo jiifa lay dhilmay oo lay qaaday Baytulmaqdis oo bil aan u socon jirray baa lay geeyey, waan ku soo tukaday, meelo ka fog baaban sii aaday, waan soo noqday, xalayna makaan barye ka baa'itin, waana barye makaan joogaa. Warkaa ka warran baa lay. Warkaas haddee soo ma aragti ninku inuu yahay nin waalan oo saaxir oo nabi ahayn oo wixiis waxba ka jirin, ila war beenuu sheegahaya oon dhici karin oo khayru macquul ah. Xuhi, ma hubtaa inuu sidaa yidhi? Haa, waan hubnaa oo runtii buuhi. Ma hubtaan nabiga ma soo gaadho owa saa ma yidhi buuhi? Haa. Ma idinkaa huba? Haa, waa runtii buuhi, waa sidaa iyada ah. Ma waalantahay baa la yidhi. Waxaa wax ka weyn buntuu ii sheegay baan rumaystay buuhi. Hadda ii sheegaysaan aa la qaaday lafihiisii, Baytulmaqdis baa la geeyey, kusoo tuka, soo noqday. Maxaa ku jira buuhi? Dhul unbuu wadaad nabigu socday iyo hawadaasuba kacay. Khabaru samaa waxyu min arabbi buu yuu leyla nahaar nabigu ii keenaa oon rumeeyaa buuhi. Ilaahay buu iiga soo tabiyaa war, waan rumeeyaa. Aayado qur'aana soo dego, waan rumeeyaa. Khabaru samaa buu qadwatan wa rawxatan ii keenaa, waana aaminay. Tan maxaa ku jira buuhi? Ayadna waan laqano, waa runtii, rumeey baan iskaga ka dareera meesha. Waa lagu kala baxay. Xadiidkaasu way qisada ayada magacu meeshuu ka raacay Abubakar ka raacay. Inii la usadiquhu bima huwa abcadu min dalika, usadiquhu bikhabari الsamaa fi qadwatin aw rawxatin, falidalika sumiya Abu Bakr Asidiiq. Maalinkaas lagu magacaabay. Yacni qalbigiisu waa qalbi Ilaahay u nugleeyey xaqa inuu qaato, xaqa Ilaahay uu jeclaysiiyey, shaki aan gelin. Rag waaweynoo asxaab saaxiibadii maalinkii xoogow yar istaagaan, asagu maya. Aclamu nnaasi birasuulillaahi baa cala aliطlaaq. Nabi Maxamed ishaaraadkiisa iyo fiirmadiisu wuxuu maagan yahay ka garan jiray. Saa darteed baa Sidiiq loo yidhi. Xadiidka Axmed iyo Xaakim iyo Bayhaqi baa wariya, waana xadiid saxiixa. Nabigu wuxuu yidhi, waajmacat alummatu calaa tasmiyatihi sidiiqa. Ummadda muslimiinta waxay ku ijmaacday, gaalada uu ka saaraya hada kuwa islaamka sheegtay, gaalada ku maxabsan, islaam ku maxabsan uu ka saaraya ee asaga ka lalaaday Abubakar laga kari waayey. Waajmacat alummatu calaa tasmiyatihi sidiiqa. Magaca marka Asidiiq waagii dambe asaga ka xoog batay magacii Catiiq ahaa. Catiiqullaahi min annaar waxaa qariyey oo ka sii dacleeyey Asidiiq. Ilaa nabigu jiray saxaabada markay Abubakar isqabtaan, maa laka walisidiiq, adiga Sidiiq iska keengalay, maxaa kuu Abubakar, maxaad ka agdoonta? Qisadii waxaynu soo qadanaynaa Sayidina Cumar oo ninka ugu soo xigay ahaa waxa ku dhici doona. Abubakar Sidiiq dabci ahaan waanu tilmaami doonaaye wuxuu ahaa nin dulqaad badan oo sabir badan buu ahaa, laakiin xoogow birif buu lahaa, birif buu lahaa, yarbooduu lahaa. Mar hadduu dido u kulla wuu siraadi jiray, laakiin markuu siraadi aad u cadhoodo durbo buu soo noqon jiray. Aad buu ahaa ruux u soo laabto khaladkiisa gartuu ahaa, waa dulqaad badnaa, laakiin markuu dido wuu kululaa.
Hadduu kululaadana durbu waa soo laaban jiray. Intaasuu lahaa Abubakar lagu yaqaana. Sawraa la yidhahda ama xiddaa la yidhahdaa, xiddaa la yidhahdaa. Dadku nin waxaa iska jira waayeel oo haroosha, laakiin xogow yar durbo ka boodahaya oo birif qaba. Soomaalidu way yaqaanaan, hebel booduu leeyahaa la yidhaahdaa. Abubakar, Abudarda baa ka Cuwaymir bn Caamir baa ka warram, wuxuu waxaan la fadhiyey, kuntu jaalisa cinda rasuul, Nabi Maxamed baan fadhi la fadhiyey buuhi. Markaasa waxaa soo baxay Abubakar oo laxaadsan hayo, marada tafta haysto, lowgiisu uu muuqdo. Wuu cadhooday, aad buu cadhaysan yahay. Waayeel mara faytay, lowgiisu muuqdo, waa nin aad buu cadhaysan yahay, soo maaha? Nabi Maxamed baa fiiriyey, waa saaxiibkii, wuu garanayaa. Nabigaa eegay, markaasuu: amaa saaxibukum faqad qaamar. Abubakar saaxiibkiin dood buu soo galay buuri. Wuu garanaya, see ku garta? Dhaqankiisi ma ahayn, wuu garanaya. Abubakar oo faytay oo lowgiisu muuqdo inay meel xun ka marayso nabigu garta calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: amaa saaxibukum faqad qaamar, ay khaasama. Dood adag markaad gashay weliba lagaa xanaajiya yaa khaamarada la yidhaahdaa. Wuu soo dhowaaday majliska nabigu yimid Abubakar, nabigu salaamay calayhi salaatu wasalaam. Salaantii baa nabigu ka qaaday. Nabigu markuu u dacwooday wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, aniyo Cumar baa maanta wax isku qabannay annagoo Baqiic joogna, suuqa Baqiic. Waan murannay, murankii baa naga dheeraaday, waan cadhooday, erey uu Cumar dhibsaday baan ku idhi. Ereyga markuu iga soo booday baan idhi: walaalo, waan khaldamay ee cafi, ama ereyga aan ku dhahay mid lamid ee dhaho iga aargooso. Nabi Allah, Abubakar Cumar inuu cafiyena waa diiday, inuu iga aargoostana waa diiday. Suuqi Baqiic ilaa gurigiisi baan daba socday, gurigiisi baan oogu tegay, albaabkii iga soo xidhay, albaabkii igu qataaray. Cumar saasuu ii galay. Cumar waa khaldamay. Abubakar ha bilaaba hawsha, laakiin nin waayeeloo walaalkaa oo ilaa suuqa, Cumar nafsi waa kullaa, maku kullaad waa garanaysaa. Laakiin Cumar mar walba yidhahda ii dambi dhaaf, dib buu ka sheegay. Wuxuu yidhi mar walba Abubakar yidhahda ii cafi, allahumma akfir li Abubakar baan hoos ka lahaa buuri. Inaan dareensiiyana ma rabin. Nabi Allow, hoosta waxaan ka lahaa allahumma akfir, Ilaaha ku cafiyo, cafis baad iga tahay. Abubakarna wuxuu rabaa inuu maqlo oo cafiska uu dhegihiisa ku maqlo. Abubakar waa iska fadhiistay, nabiguna waa aamusay. Cumar baa soo baxay. Cumar markuu Abubakar ka laabtay way la fool xumaata hawshi. Walaalkaa intaa ku daba socday oo gurigaada yimid oo cafi ku lahaa, maxaa kugu dhacay? Wuu baxay, guriga Abubakar buu aaday. Waxaa la Abubakar ma joogo. Awey? Xagga masaajidkuu aaday. Wuu soo raad qaaday, masaajidka ugu yimid, Nabi Maxamed oo la fadhiya buu u yimid. Nabiga hortiisuu fadhiistay, nabigaa ka jeesta, Cumar waa laga sii jeestay. Xaggu nabigu u jeestay buu fadhiistay, xaggaa looga jeestay. Dhankaasuu fadhiistay, waa laga soo jeestay. Cumar wuu daray. Nabi Allah wuxuu yidhi: waxaad iiga jeestay maanta wejiga ii siin la'dahay, war baa ku soo gaadhay. Maxaa ku soo gaadhay? Maxaan dembi oo galay? Soo adiga ma tihid buu yidhi Abubakar ninka uu yidhi cafi, cafin waaye? See wejigayga wejigaa u arkahayaa? Muxuu nabi Allow, Abubakar asagaa marka hore imaagay. Hadduu ku maagay oo erey bini aadam weeye ka soo bay cafi ku yidhi, intaa ku daba socdo, adugu maxaad ahayd qalbigaadu? Waa la canaantay. Waqadiba rasuulullah, xadiidkii Abudardaa, nabigaa cadhooday, shalay ka noqotay subanu. Abubakar baa marka ka yaabay markuu nabigu cadhooday in Cumar habaar ku dhaco uu habaaro. Abubakar baa isa: nabi Allow, anigaa ka gardaraa. Nabi Allow, saad moodaysa ma aha, Cumar khalad ma gelin, anaa dulmay, anaa ku xadgudbay. Nabi Allow, wuxuu ka baqay, Abudardaa baa sheegaya, xataa ashfaqa Abubakar an yakuuna min rasuul ilaa Cumar maa yakrah. Wuxuu ka baqay Abubakar in Cumar uu soo gaadho oo Nabi Maxamed ay ka soo boodday murjun awliye uu ka yimaado habaar. Ninkuu nabigu habaaraha dee malagii baa galay. Markuu arkay nabigu cadhaysan yahay, hadalkaana anfici waayey, yuu jilbaha dhulka dhigtaa Abubakar, nabigu hor istaagay. Nabi Allah wuxuu yidhi: anaa khaldamay yaa rasuul Allah, wallaahi ana kuntu adlam. Nabi Allah, anaa ka dulmi badnaa, anaa ku xadgudbay, cafi. Markaasaa lala hadlay raggii meesha fadhiyey. Dhagaysta xadiidka asagaa, xadiidka saxiixa. Ayuha annaas, dadow kulligood, Cumar iyo wuxuu dhan baa dusha layskaga qabta. Ayuha annaas, ina Allaha bacahanii ilaykum faqultum kadabta, wa qaala Abu Bakr sadaqta, wawaasaanii binafsihi wa maalih, fahal antum taarikuu lii saaxibii?
Alaaa maraat, saddex jeer buu nabiga ku celiyey. Qaala Abu Darda: famaa uudiya bacdaha. Maalinkaa kadib saxaabi Abubakar dhiba waa la waayey. Runtaa lasu sheegahaya, nin walba meeqaankuu leeyahay meeshuu joogo waa in la ogaado. Sumaha waa bini aadam, waa khaldami karaa, laakiin muslimka khaladka qirta adkeeya. Nabigu wuxuu yidhi: dadow, Ilaahay baa isoo diray, anoo rasuulaan idiin imid. Markaasaa waxay dhahdeen: been baad sheegaysaa, waad i beeniseen kulligiin. Waa nabiga dacwada bilowgeed uu ka hadlaaya. Ina Allaha bacatanii ilaykum faqultum kadabta, been baad sheegtaad ay tidhaahdeen. Wa qaala Abubakar hee sadaqta. Abubakar markuu u horraysan warka u sheegay, run baad sheegtay. Limaada? Abubakar nabigu wuu yaqaanay qabla alislaam buu yaqaanay dhaqankiisa, ammaanadiisa, sidqigiisa, gobannimadiisa, runti wax walbo wanaag ah oo bashar karaamo uu ku helo nabigu ku ogaa. Axadkii noocaas ahaa see u sheeganaya? Abubakar markii u horraysay sadaqtu yidhi. Nabigu wuxuu ku dara: waasaanii binafsii, waa naftiisii iyo maalkiisiiba igu gargaaro, ila garab istaagay. Waasaani min almuwaasaad, si gobannimo leh oon sheegasho lahayn oon mani lahayn. Kuwan Soomaaliyada koobkii shaahi kuu shubaan sheeganaya maalin kasta oo ilaa Xamar ilaa gudaba taagan ma aha baashu. Hadda ka hor 91-ka adoo sakaradan maalin qamadi ku siiyo ku leh, maxaad qamadi ka sheegi? Xaqa badan baa lagugu leeyahay in weli. Wawaasaanii binafsihi wa maalih. Fahal antum taarikuu lii saaxibi? War saaxiibkay ma ii daynaysaa mise maya? Saxaaboy, Abubakar bannaanka ma iga maraysaan? Saddex jeer buu ku celiyey. Abudarda wuxuu yidhi maalinkaa kadib, waa min ayaam illaahi, Abubakar nin dhiba waa la waayey. Aakhiri xayaati rasuulillahi baa ahayd qadiyadda ayada ah, fi aakhiri xayaati rasuulillah. Fahal antum taarikuu lii saaxibi? Xaafid Ibn Xajar sharax dheeroo xadiidka uu ka bixinayo waan iskaga tegay. Waxaan ku gebagabaynaya, meelo badan baad u afurdoonanaysaane, magaca isaga ah qisadii dhex martay Rabiica ibnu Kacab Alaslami, maa laka walisadiiq. Magaca nabigu magac oo caam ah oo laqay magaciisa Abubakar laqay oo Catiiq laqay oo Cabdullaahi laqay buu noqday. Waana magaca de Qur-aanku in badan sheegay, sidiiqiin Qur-aanka in badan baad ku maqashay. Rabiica ibnu Kacab Alaslami saxaabi qiimo badanoo wuxuu ah reer Bani Aslam, saxaabigu Burayda Xusam ibn Aslam isku qoyska reer Bani Aslam ah, nabiga u khidmay, u adeego u ahaa. Wakii qisadiisa wada haysaa, nabigu u guuriyey, reer u dhisay, kaaliyey, u sameeyey, wax badan u qabtay. Waagii dambe yaa nabigu suu gabadhi u biisho, haddii noloshiisu meel u gaadho, beer weyn buu siiyo. Beertaasi abuuro, timir ku abuuro, wakukaas geeda ku tallaalo, shaqayso. Dhulkii dhul ku dhow oo ku soohdina yuu nabigu Abubakarna beer ka siiyey. Nabigu Abubakar waa u dadaalay, wax badan buu u qabtay, laakiin kuma filin abaalku taray. Laanna maxaa yeelay wixii la siiyo idhaafi buu odhan jiray, cid baa iga mudane, cid baa iga mudan, ma ogolaan jirin. Halkaa beer baa la sheegay nabigu inuu Abubakar ka qaatay fi taariikh. Halkaa beer, dhulkaa keliya, wixii kaloo dhan waa ka diiday. Beertii waa la abuuray, geeda timireed badan baa ka baxay ama timir baaba kusii taallay. Hal geedoo ka mid a ee Abubakar iyo Rabiica isku qabsaday. Rabiica wuxuu yidhi: geedkaani soodintayduu ku jiraa iyo xadkayga. Abubakarna wuxuu yidhi: maya, anaa iskaloo qaybta nabigu u gooyey buu geedka ku yaalla. Mindhaa geed timir midho badan buu ahaa baa laga yaabaa oo ishu qabanayso. Faاkhtalafnaa fii cidqi nakhlatin, faqultu ana hiya fii xaddi, wa qaala Abubakar hiya fii xaddi. Abubakarna waa idin sheegay, muxuu lahaa? Boodo birif yar buu lahaa. Markii la murmay wuu cadhado, wuu erey buu ku yidhi walaalkii Rabiicu erey ku yidhi. Fakaana baynana kalaamun, faqaala Abu Bakr kalimatan karihtuhaa buu ihi Rabiica. Hadal muran baana dhex maray, ereygii baan isdhaafsannay, weedh aan dhibsaday Abubakar yidhi buuhi. Weedhi ayada ahayd waa nadima Abubakar calayha. Saxaabigaa asagii baa sheegaya, Rabiica leh, ereygii markuu ka soo baday afkiisii buu ka qoomeeyey, wuu ka xanuunsaday. Faqaala yaa Rabiica urdud calaya milaha xataa takuuna qisaasa. Wuxuu yidhi: Rabiicow, Weedha aan ku dhahay adiguna lagu yidhi idheh, igu soo celi. Hadday kir ahayd adna kir idheh matalan, say u noqoto. Markaasaa idhi maya, ku dhihi maayo. Si fiican buu yeelay. Xun hadhihin adugu. Markaasuu yidhi ama nabigaan kaaga dacwoonaya ereyga dhihi buu yidhi, ama subanaan kaaga dacwoon. Faqaala wallaahi latafcalanna aw la astacdiyanna calayka rasuul Allah. Ama nabigaan kaaga dacwoon ama waa iga aargoosan buu yidhi. Mayaan kaa aargoosan maayo. Faqultu laa afcal, idacwe ama ha idacweyn, laakiin anuu marnaba eraygaa kugu celin maayo. Abubakar baa istaagay buuri, beertii buu ka dhex baxay, kabihiisii buu qaatay, waa ka tegay beertii. Nebi Maxamed buu soo aaday. Nabigu u yimid. Markuu dhaqaaqay yaa idhi intuu nabiga uun gaadhin ka daba tag. Waan ka soo daba dhaqaaqay buuri, waan soo dabagalay anoo daba socda oo ka fog yahay iyo tolka Bani Aslama warka maqlay baa ii yimid. Markaas waxay dhahay Abubakar muxuu isla waalahayaa? Intuu ku caayay miyuu haddana kuleeyahay nabigaan kugu dacweynayaa? Waxaa idhi war ma haysaane, Abubakar ma taqaanaan, reer Bani Aslama waad kibirsantihiine, noqda buuri, yaan laydin arkin. Abubakar hadduu idin arko idinkoo idinla taagan wuxuu u qaadan karaa in aad ii hilinaysaan, wuuna ku xumaan karaa hawsha ayada ah. Keligay baa Abubakar la xaajoon nabiga oola tegi, nin reer Bani Aslama ma arki karo buuri. Baashu hiilla hadday noqoto farahay ka bixi oo maxaa jiraa la yidhi. Abubakar hadduu cadho nabigaa cadhoon buu, nabigu hadduu cadhoodana Allah cadhoon, aniguna waa ii dhammaatay bu. Reer Bani Aslam waxba ii tari maayaan, jooga taga buuri. Maxaan samaynaa? Guryihiinna ku noqda buuri. Guryihii bay ku laabteen. Waan soo dabagalay buuri Abubakar. Nabi Maxamed buu u yimid, nabigu u warramay buuri. Fa akhbarahu alxadiida kamaa kaan, asaga oo marhati ka cahay wixiina dhex maray sidiisii buu nabiga ugu sheegay buuri, hal xaraf kamuusan dhimin. Soomaalida qaarkood markay rabaan inay kaa dacwoodaan inna way ku dari hee, inna way ka goynhayaan. Xaaje in lagu daray inna laga gooyeyna weligeed ma xasilinsantuu yidhi Sangub. Soomaali xaajada ama waxbay ku daraan ama waxbay ka goynayaan, xaajadaa ma dhammaato mana xallisanto. Abubakar laakiin sideedii buu nabiga ugu sheegay. Markuu la hadlahayay reer Bani Aslam, Rabiica wuxuu yidhi atadruuna man hada? Hada Abubakr Sidiiq ثانية اثنين, hada duu shaybati lmuslimiin. Wuxuu ninkaani waa Abubakr Sidiiq. Kow waa ninkii nabiga labeeyey fii gaari xaar, muxuu ahaa fi lgaar, waa waayeelkii muslimiinta. Iyaakum an yaltafita fayaraakum tansurunii fayaqdab, fayaأti rasuul allahi fayaqdabu rasuulu allahi lighadabihi, fayaqdabu allahu lighadabi rasuulihi, fayahliku Rabiica, irjicuu. Halkaasuu la maray, saasuu ugu sheegay. Almuhim, markuu Abubakar sidii qisada u sheegay, Rabiica loo yeedhay. Waxaa le yaa Rabiica, maa laka walisidiiq? Waad gar daran tahay iyo aad cafid maba horta maxaa kuu geeyey Abubakar Sidiiq? Maxaad ka agdoontay? Fahal antum taariku lii saaxibii? Ayuha annaas, ina Allaha bacahanii ilaykum faqultum kadabta, waqaala Abu Bakr sadaqta, wawaasaanii binafsihi wamaalihi, fahal antum taariku lii saaxibii? Saddex jeer buu nabiga ku celiyey. Haddana maxaa lagu yidhi Rabiica, maa laka walisidiiq? Adiga Abubakar maxaa isku kengeeyey nin kaa fadli badan oo waayeel oo adeerkaa ah? Markaad laan timira kula murmayso maxaad ahayd adugu? Maxaa kugu dhacay Rabiico? Soo aniga shalay ku kaalmaynhaya maa gurigaada dhisaya? Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi nabi Allow, waxaa idhaa Sidiiq maagine asagaa weedh xun igu yidhi. Faqaala lii urdud argoos. Kadibna wuxuu yidhi Nabi Maxamed baan kugu dacweyna, waan soo daba. Nabi Allah waa intaa buur waxa noo dhexeeya. Abubakar ma fananin, iskumana taagi karo. Qaala tarudda calayh, si fiican gobonnimo weeye, ha u jawaabin. Nin waayeel asagoo hadday maradu ka dhacdo ama uu aflulata u yeesho oo bini aadam weeyo macsuumiya wax ka soo booda, ha u jawaabin, ka foorarso, iskaga tag. Haddaad ishayn weydana kolley anugu waxaad tidhi ku dhihi maaya dheh. Xoogow ma lagu anuu kuula hadli maayo dheh, iskaga tag.
Walaakin qul, waxaad tidhaahdaa, gafara Allaahu laka ya Abaa Bakr. Weedhi xumaydee asagu ku yidhi igu celi, iga gooso, ha ku goosanina, waxaad tidhaahdaa gafara Allahu laka ya Abaa Bakr. Faqultu gafara Allahu laka ya Abaa Bakr. Intuu nabigu u sheegay buu saxaabiga Rabiicana yidhi. Abubakar wahuwa yabkii. Abubakar nin qalbi jilicsan oo khaladkiisa qirta oo soo noqda oo ummadda ayuu Abubakar. Xadiidka Axmed baa soo saaraya, Taalis iyo khayrkii. Hadalkeennu maanta intaasuu ka egyahay. Fadhiga xiga waa galabka insha Allahu taala. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.